Xisbiyada mucaaridka Somaliland oo haatan khilaaf weyn ka dhex taagan yahay iyaga iyo xukuumadda Muuse Biixi hogaaminayo ayaa kulamo kala duwan la yeeshay siyaasiyiin ka soo jeeda Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo cudunjire Faysal Cali Waraabe ayaa kulan magaalada Nairobi kula yeeshay siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Maxamed Xirsi oo ka mid ah murashaxiintii madaxweyne ee Soomaaliya. Ilaa haddana kulankan kamuu hadal gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa toona, inkastoo ayna ahayn markii ugu horreysay ee gudoomiye Faysal la kulmo mas-uuliyiin ka socda Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbiga Wadani ayaa kulan la qaatay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, kulankaasi oo lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin doorashada khilaafka weyn ka dhex dhalisay Somaliland ee madaxtooyada. Xisbiga Wadani ayaana faahfaahiyey ujeedada kulankaasi daarnaa, iyagoona safiirka Maraykanka ee fadhigiisu yahay Muqdisho ugu yeedhay taytal aan ahayn kiisii, kuna magacaabay safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, taytalkaasi oo aan jirin balse xisbiga Wadani jeebkiisa kala soo baxay. Xisbiga ayaana qoraal uu kaga hadlayo kulankaasi oo bahaya u qornaa sida tan. Xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xisbiga Wadani Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ayaa kulan casha iyo isxogwaraysi ah la yeeshay safiirka Maraykanka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Larry Andre, oo ku sugan caasimadda Maraykanka ee Washington DC. Qoraalka xisbiga Wadani kaga hadlay kulankaasi oo sii socda ayaa lagu yidhi: mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed iyo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo horumarinta xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka. Saasi waxaa lagu sheegay qoraal uu baahiyey xisbiga Wadani uu kaga hadlayey kulanka uu la yeeshay saraakiisha uu ka mid yahay safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya oo ay bedeleen tiitalkiisii dhabta ahaa. Isku soo wada duuba, kulamadan mucaaridku la qaateen mas-uuliyiintan ayaa kusoo beegmaya xilli khilaafka doorashada Somaliland uu gaadhay heerkii ugu sarraysay, waxaana ay kulamadan dadka qaar u macnaysteen inay muujinayaan in Muuse mucaaridkii kaga adkaaday gudaha, sidaa daraaddeedna ay dibad wareeg yihiin.